Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, asxaabta YouTube channelka ku xidhan. Waxaan isla eegaynaa fursadii shalay baxay CPI-gii iyo qaabkan uga faa'iidaysanay, qaabkan usii taxliiliyey. Waxaasoo dhan baa isla eegaynaa. Soo dhawaada, koobka shaxaha soo dhaweyso. Welcome baad kuley, welcome. Saaxiibayaal, ugu horeyn horta waxaan doonayaa qaabkii shalay beforekii sawiraanta inuu tuso. Marka qaabkan baanu taxliilinay lacagta waa euro USD. Waxaan doonaya inay ka timaado from external to internal. Lacagta kalena waa iyaduna waxa weeya waa same, waa GBP USD weeyaan iyaduna. Marka qaabkaasaa labadaba taxliilinay. Marka iminkaan isla eegno say ahaayeen shalay. Almost lacagtu halkan bay joogtay markaan shalay taxliilinay. So marka halkan waxaan ku arkaynaa inay halkan ay timi meel aada iyo aada ugu dhow, waxaway fair value gap laga soo celiyey. Halkan waxay ahayd inay lacagtu timaado liquiditygana wiigii hore soo qaadato, laakiin almost change of shift ay samaysay. So marka mar kasta oo low amba high liquidity target uu yahay, waxaa shaqadiisa ugu weyn waxa wey inay liquidity soo qaado. Marka haddii liquidityga uu ku guul dareysto inuu soo qaado, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa inuu isagu noqdo target liquidity uu noqdo. So marka highgan shaqadiisa ugu weyn waxay low cusub sameeyo. Lowga cusub waa laga diiday. Marka isaga laftarkiisa muxuu inoo noqonayaa? Target kale inoo noqonaya. Waay, halkan marka waxaan ka doonaa inay lacagtu halkan timaado. Processkay halkan ku imaaneysana trade waan ka faa'iideysan karaynaa. Sababta labadan fair value gap kan aan ugu saadaaliyeyna wax kale maaha. Markaad soo qaadato fibkaaga, kan muxuu ku yaalaa? Muxuu ku yaalaa meel stretch aada u fiican, 0.5 ka, kana 0.62 buu ku yaala. Way iman kartaa ka laftarkiisa, laakiin kan waxa u badinaya inuu noqdo wax loo yaqaano breakaway gap. Marka waxa farqi baa u jira wax loo kala yaqaano breakaway gap iyo current fair value gapka caadiga. Farqi baa udhexeeya. Farqiga udhexeeyana wax kale maaha, waa qaabku fair value gap u samaysmayo ayaa ku kala sheegaya. Marka rules wax badan oo lagu ogaado ayaa kala jira. Waay, marka waxaan doonaya lacagtu halkan ay timaado, processka halkan ku imanayso laftirkeeda entry ka qaadanaa. Xilliga New York markay timaadana, New York uu bilaabmi doonana, waxaan ka suganaya iyada laftirkeeda in liquidity target uu noqdo halkan oo lacagtu from internal ka timaado, kadibna ay u baxdo from external, dibadda ay u baxdo amba caloosha ay u baxdo. Way caloosha ka imanaysa, dibadda u baxaysa. Waana meertada amba waa life cycle-ka tradeska inta ugu badan ay bixiyaan suuqa amba market structure-ku waa life cycle-kiisa uu ku jiro inuu marna ka imaado internal oo external tago, marna uu external tago oo internal tago. Laba xaaladda, hal xaaladda kusoo biirta oo ah inuu mararka qaar ka imaado from external to external kale inuu tago. Yes, okay. Micnaha from wuxuu imanayaa high higher high buu ka imanaya to lower low buu sameysanaya. Marka halka xaalad iyo taa cagsigeeda ayaa inta ugu badan kusoo biirta, laakiin ta ugu badan labadan buu dhexeeya. Waay, marka waxaan doonayaa inaynu kasii faa'iidaysano structureku halku imanayo. Marka one keliya waxa uu ka yimi, one candle buu ka yimi, iska jaraynaa. Marka halkan waxaa ka dhacay market structure shift baa ka dhacay. Intaasoo keliya miyaa? May. Maxaa la qaaday? Waxaa la qaaday xilligii Londonka ayaa wuxuu sameeyey suuqu highga ugu sareeyay buu sameeyey. Marka markasta suuqu waa inuu ka sareeyaa. Haddaad sell raadinayso, waa inaad ka raadisaa meel suuqa ka baxsan amba ka sareysa halkuu ka furmay. Haddaad buy raadinaysana, waa inaad ka raadisaa meel ka hooseysa suuqu halku ka furmay. Marka halkan oo kale fair value gapka ugu horeeya, hadduu suuqu daadasho weyn uu sameynayo, uu respect gareynayo, laakiin almost suuqu kan buu si fiican respect fiican u siiyey. Marka laba entry waad qaadan karaysaa. Entry koowaad qaadan karaysaa inaad halkan ka qaadato oo buy aad toos aad tiraahdo, qiimihii sell toosa, stop losskana halkan sare aad dhigato oo halkan sare aad dhigato. Taa waa awooda adigoo fair value gapkana 0.5 kiisa, waayo fair value gap laftirkiisa ma hubno inuu ka wada noqonayo. Marka ugu yaraan meesha laakiin aynu hubno inuu tegi karaa waa maxay? Waa inuu 0.5 ka Waa inuu aadaa halkaasoo kale. Marka waa dhigan kartaa way entryga labaadna halkan baad ka qaadan karaysa. Marka kan lasoo jabsaday halkaasaad ka qaadan karaysa ooba oo u dhexaysay wax yar oo ahayd wax yar ka hor intaanu candlekaas soo bixin, kasoo baxay poundka kasoo baxay. Way halkan markay lacagtu timaaday, waxaan arkaynaa waxa weeyaan in ay inoo timi structurekin doonay. So marka haddii aad halkan oo kale joogto, 4 hourka oo kale, haddaa 1 hourka oo kale haddaa wax ka taxliiliso, waxaa laga yaabaa inaad xisaabsato waxa loo yaqaano candle closeka. Laakiin marka 4 hourka joogto waa qiso ka duwan. Waxaad arkaysaa in almost structurekeeni uu ku xidhmay amba kan hoose oo suuqu respect gariyay labadaba. Way waxaad imaanaysaa markaa 15 minutekaaga imanaysaa. Marka waxaad raadinaysaa change of structureka ugu horeeya suuqu uu bixinayo. Marka halkan oo kale maxaa ka dhacay? Halkan oo kale waxaa ka dhacay market structure shift baa ka dhacay, laakiin ah internal structure ah. Micnaha suuqa gudihiisa ayaa wuxuu leeyahay marna external iyo internal structure guuleyso maaha. So marka 5 minutekaaga tegaysaa, waxaad doonaysaa markaas in aad higher fair value gapkaaga aada samaysato. Marka iminka saddex candle bayna aragnaa, kow iyo laba iyo saddex, oo saddexdaa candle. Labadan candle kale ma xisaabsanaysid, adee qorshaha kuma jiraan, waayo waa maxay? Waa inside bar. Marka halkeed doonaysa inuu suuqu fair value gap kusoo noqdo? Waxaad doonaysaa fair value gapka doonaysaa ugu horeeya suuqu inuu kusoo noqdo waa kee? Waa kan inuu suuqu ku yimaado weyaan, waayo kan iyo kan fair value gap xagga maaha, waayo halkan candle ayay dhammaantood caloosha ugu wada jiraan. Marka ma xisaabsanaysid, waa iska dhaafaysaa. Laakiin maxaa xisaabsanaysaa? Kow iyo laba iyo saddex oo ah saddexda candle ee fair value gapkeena soo. Marka waxaan ka doonayaa halkan inuu suuq imaado, ku halkan san u imaadana inaynu ka qaadano. Okay, saan sheegay weyaan. Marka maybe asxaabta qaar inay halkan oo kale trade ka qaadatay. So marka halkaas oo kale haddaad trade ka qaadayso waa qaldan tahay, waayo waxaanad hubin oo aanad garanin waxa weeyaan in kan uu liquidity yahay, meesha ugu weyna loo socdaana ay tahay halkan, waayo halkan fair value gap saxa ma aha, waayo shaqada dhan maxaa qabtay? Waxaa qabtay wickgaasa shaqadii oo dhan kan lagu soo noqon lahaa qabtay. Marka meesha ugu horeysa ee bannaan waa halkee? Waa halkan. Halkan marka waa in iyada lasoo bixiyo. Okay, mararka qaar hadda waxaa dhacda in dadka asxaabteena ay qaar toos u galaan tradeka oo markiiba ay buy yidhaahdaan marka fair value gapka loo imaado. Laakiin xamsahaan usaama jecli. Waxaan jeclay inaan arko in suuqa waxa weeyaan uu siira bedelayo momentumkii uu suuqa ku socday, waa inuu halka kale isku bedelaa oo aan arko fair value gapkana oo la ixtiraamay. Sidaan taa u arkana, waxaan u baahanahay hal candle oo candlekii ugu hooseeyey aba ugu dambeeyey ku dul xidhma. Okay, so markaa hadda structure ahaan areayooyinkan waad ka qaadan karaysaa adoo stop losskaagana dhiganaya halkan hoose, 20 pip meelaha dhiganaya, amba halkan hoose ba dhiganaya, waayo maadaama news jiray suuqu baaxadiisu iska ballaarneyd. Xaggeed TP ga dhiganaysaa? TP ga waxaad dhiganaysaa highgii maanta ugu sareeyay suuqu samaystay oo ka noqonaya. Markaas saas waxaa u baahan tahay in high cusub suuqu samaysto, high cusub inuu suuqu samaysto baa u baahan tahay. Okay, markaa okay, si qurux badan ayuuba highgeenii suuqa ugu dhacay. RR taadu maxay noqonaysaa? 2.5, 2.5 waa okay bay, aad bay 2.5, 2.5 waa fiican tahay. Sidoo kale haddaad $100 risk gareynaysa, 200 ka baad qabanaysaa. Haddaad $1000 risk gareynaysa, 2500. So on qaabkaasay ku shaqeynaysaa. Laakiin muhiimaddu waa maxay? Waa inaad markasta ilaashan karto halka entrygaaga, checklistkaaga halku yahay, waxyaabahaas oo dhan waa inaad si fiican u ilaashan karayso. Marka halkaa markay socoto, just muhiimadda ugu weyn waa inaad gaadho oo ah inaad highga cusub uu suuqu maalimada uu samaysto, inuu high cusub suuqu samaysto. Markay halkaasaa ku tahay, waa inaad trade ka hadhaa. Greedygu ma fiicna, inaad greedy noqotaa ma fiicna. Greedymadu waxa ugu xun ee suuqa. Waa macquul suuqu gaadhaya halkaa 70 pip uu ku gaadhaya, laakiin inaad Sell side liquidity, buy side liquidity ugu horeeya suuqa kaga baxdo ayaa qurux badan. Saasaana adiga ka trader ahaan ugu qurux badan. Right, marka GBP USD shalay sell iyo buy ahaan qaabkaasaan uga faa'iidaysana isla newsku soo baxayay. Marka waxaad ogaataa newska suuqu halkan oo kale waxa weeyaan masi newska suuq ma bedelo, keliya volatility buu suuqu sameeya. Trend jiray ma baabiyo newsku, keliya volatility buu sameeya. Marka haddaad newska ka hor saxsan tahay, waxa weeyaan waxaa ku helaysaa deg deg in TP-ga lagu gaaro san oo kale baa helaysaa mooyaane, laakiin wax kaloo isbedel kale ma jirayo. Way aan isla eegna haddana GBP, waxaan eegnaa euro USD, aan isla eegno. Okay, way saaxiibayaal, iminkan waxaan isla eegnaa euro USD. Euro USD shalay qaabkan bay ahayd markaan taxliilinay. Markaa iyada waxaan ka doonanay simple inay sameyso inay halkan ka timaado si lamida from external to internal u baxda kadibna. So markaa iyada analysiskeedii hore waxaa target ku saaran waa inay halkan ay aado, ay ku dul xiranto amba ay liquidity ahaan usoo qaado. Okay, marka fair value gapkan wuxuu ku yaalaa meel run ahaantii premium ah, waxaa jira meel discount ah buu ku yaalaa, oo wuxuu ka imanaya premium to discount buu imanaya. Marka process kusoo soconaysa laftirkeeda trade waa laga qaadan karayay, inkastoo hal ay caqabad bay lahayd. Sababtaan si loo soo qaadan karin waxay ahayd because of previous daily high may soo qaadin. So marka way u dheganugleyd inay mar labaad ku noqon karto, ay soo qaadan karto, dan ay halkan iman karayso. Marka iyada shiftiga weyn ama focuska weyn waxaan siinaya inaan ka qaato markii halkan ay timaado xilliga New York newska ka hor. Okay, aan isla eegna markaa qaabkaad uga qaadan karaysa. Marka xilligii London, New York almost bay soo dhaaqday iyadoo trade-ka soo qaatay waxa loo yaqaano isagoo previous daily high soo qaaday Londonka xiliyadiisii dambe. Markuu New York bilaabmayna already maxaa si toosa loo yimi? Waxaa loo yimi fair value gapkeeni baa loo yimi. Okay, marka waa touriski waxaan doonaa inuu suuq imaado areadan si aynu tradekeena uga qaadano. Marka halkaasaan ka qaadanay tradeka. Haddaan dib ugu soo celiyo, sababta halkan u qaadanayna waa maxay? Waxaan helnay internal structureki ugu horeeyay ee suuqu shift ku sameeyay. Marka fair value gapkaas oo suuqu soo noqday baad tradekaa ka qaadanaysaa, ka target garanaysaa, waxaad target garanaysaa 3R baad target garanaysaa ilaa structureka laftirkiisa inuu sii jibiyaa laga yaabaa suuqa, laakiin shiftigeena ugu weyn halkan baynu target garaysanayna. Marka imika haddii tusaale ahaan oo kale maan qaadan lahayn, haddii uu soo qaado highga London, hadduu soo qaado suuq kadibna fair value gapkan dib uga soo noqdo, tradeka maan qaateen, waayo waxa weeyaan liquidity ayuu soo qaaday. Markaa sweep of liquidity inay noqoto ay aada ugu nuglaan karaysay. Laakiin iminka maadaama Londonku uu inoo harsanyay still oo loo baahan high of the day la sameeyo, motive baan haysanaa markaas inuu suuqu sin doono inoogu shaqeeyo. Okay, markaa entrygaagu halkaas qaabkaas ka qaadanaysay siro fudud. Markaa aad ku heshaba 3R adigoo dhiganaya stop losskaagana breakan lacag lowgii ugu horeseeyey ee sababay adoo dhiganaya. Marka intaasa saaxiib kusoo koobaya qaabkaasaan marka CPI ga uga faa'iidaysanay. Markaad haysato rules aad raacaysana, suuqa waa marka keliya ugu fududyahay weeyaan. Amba news ha jiro amba yaanu jirin, markasta waxaad ahaanaysaa qof structureka suuqu iyo waxa weeyaan systemkiisu ay hagaan. Marka dad badan newsyada qaar waa run, newsyada qaar ani laftarkay ma jecla inaan trade gareyso NFP oo kale, laakiin haddana sidoo kale newsku keliya wuxuu sababaa volatility, not change of direction. Intaa waa inaad markasta ogaataa. Laakiin waxa weyna adiga ku siinaya kalsoonida waa maxay? Kalsoonida waxa ku siinaya waa waxa weeya inaad haysato system aad isticmaalayso, istiraatiijiyad whatever waxay doonta ahaato, systemkaasaad practice garaysay ku dhegan tahay.
Systemkaas oo aad si fiican u raacday, backtest samaysay, ku kalsoon tahay, risk managementka uu fiican yahay, waayo inta ugu badan waxaa arkaa asxaabta in dhibaatooyinka ay haysato waxaa ka mid ah in system u haystaa fiican oo ICT oo kale ayuuba trade gareeyaa, laakiin dhibaatada ugu weyn haysta waa maxay? Waa mentalitygiisa oo mindset ahaan, waa trader psychologygiisa aad u liita. Maalintii afar, lix, shan, toddoba trade buu qaadanaya. Wuxuu qaadanaya every trade kasta uu arku qaadanaya. Okay, qofkaasi markaas siduu profitable ku noqon karaa? Xitaa ilaah maad haysatid systemka adduunka ugu fiican, istiraatiijiyadda ma haysatid, never profitable ma noqonaysid. Qof systemkiisu 40%-na guul siiyaan, 60%-na ay khasaare siiyaan, kaasaa kaa profitable fiican ee bisha dhammaadkeeda, oo hadduu kaasi tradadiisu ay control yihiin. Marka secretka ugu weyn maaha in holy grail, ma fahantay, istiraatiijiyadaada noqoto, laakiin waxa ugu muhiimsan waa maxay? Waxa ugu muhiimsani waa in aad leedahay trading psychology solid ah amba.